Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo ay kusoo qulqulayeen baryihii lasoo dhaafay ergooyinka kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaasi, kuwaasi oo iskaga kala imaanaya lixda gobol ee la doonayo in maamulka loogu sameeyo halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Xuseen Nuur Geesey.
Munaasabadan maanta lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ADC, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, malaaqyo, ugaasyo, suldaano iyo dhammaan ergooyinka ka kala yimid Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa loogu dhawaaqay wejigii labaad ee furitaanka maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ugu horeenba qaybaha kala duwan ee bulshadu, ergooyinka ka kala yimid gobolada dalka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanadu ay halkaasi ka jeediyeen fikrado ama khudbado dhaadheer, waxaana halkaasi lagu furay heeso markaasi hiddaha iyo dhaqanka ah oo haweenka ku dhaqan degmada Baydhabo ku soo dhaweynayeen munaasabadani. Qaar ka mid ah malaaqyada iyo ugaasyada halkaasi ka hadlayay ergooyinka gobolada ee halkan ku sugan ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwo markaasi isku mowqifa, islamarkaana taageersan in la sameeyo maamul u sameyn Koonfur Galbeed lix gobol Soomaaliya.
Lixda gobol lankii danogoyow oo doogay dheegaw oo doogayna dheegaw waddanka kasugun inay ha ku qiib galo, lankii dersaado kale in lankii walkiin kale langla xaqiraaw male, lan walba xaqshaya ka qaadade. Dulun dhamaadi, been dhamaati, doorunga in iska kooyaana warka intaa ka gaabay shirkana furinye, marka saasaa ogaada sa wabilaahi tawfiiq.
Waxaan leeyahay waxay loo soo awar adeegay oo maanta lixda gobol Koonfur Galbeed inay maanta furun tahay.
Waxaannu leenahay inta badan soo raaca inta yaray, inta badan soo raaca inta yaray. Lixda gobol ayaana deeqdee, lixda gobol aan dhisan.
Oy ku fikireen maanta inay ka dhisaan lixda gobol ee dowlad Koonfur Galbeed, inay ka dhisaan dhidabada u taagaan baan ku ayidnay, way ku ammaanan yihiin.
Maalinba wax baa inala siman, wixiina dhaafay wayna dhaafeen, waa ka shallaynaynaa. Waxa maanta inala siman waxaa weeye intaan midowno oo gacmaha isqabsanno oo aan maamul adag samaysanno oo lixda gobol ah.
Waxaan ku faraxsannahay oo aannu qalbigayagu aad iyo aad u soo jiitay sida shucuurta iyo wanaagga iyo sharafta leh ee aad noogu muujiseen haddii aad tihiin reer Baydhabo inaad diyaar iyo daacad u tihiin hirgelinta maamulkan lixda gobol ee laysku yidhaahdo Six Regional States of Somalia.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaan bilownay hawsheennii u horraysay oo aan u fadhinay halkan in badan. Waxaan u malaynayaa shirkii maanta in la furay.
Shirka loo yimid lixda gobol Koonfur Galbeed waa loo dhan yahay. Horta waxa waaye wixii dhimanna waa soo dhammaystirmaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaa maanta inoo bilowday ee noo furmay feeskii labaad ee shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed.
Muddada sanadkaha ay fadhiyeen iyo qiibo shal duwan ee ururada bulshada oon ka horreeyaan ururka haweenka oo udub dhexaadan ee hooluunku dareertay guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmadun Baydhabo, may fadayn mahadgaare innaga.
Waxaad iga dhegaysanaysaan oo idinkala dardaarmaa midnimo, isku xirnaan, cadaalad.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadaasi hadal gaagaaban ka jeediyey ayaa iyaguna waxa ay sheegeen haatan iyo wixii ka dambeeya in si toos uu furan yahay wejigii labaad ee shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Horaa looga hadlay dastuurka wuxuu qabo in federaalka la ogol yahay. Haddee wax oo waxaa ku dhaqaaqaysaan dastuurkiina ogol yahay, waxaa ku socotaan waddadiina.
Li gobol diida sade gobol le aqoonsado keewkaas usuleey og unama ojiini, maana ma niinsheed, maana ma loo jiini, waana beengu walenool.
Shirka qaybtiisa labaad oo furmaayo inaan goobjoog ahaano farxad weyn oo ah.
Koonfur Galbeed guul aan leenahay, guul.
Eed iyo eedaan ka faraxsana, walila ku yaabay qofkooba faraxa ku badan yihin. Marka hataa si hadalka ku dodol dhawee, waayo walayn argaane ummatii Soomaaliyeed ouna ha ku jeedni oo geeka Aisha ku tallati oo Ilaahay muwaafaqasay.
Laakiin way ogaadasanaa haddii una midaysano dhammaantayna, xildhibaano iyo intaba kulligayna midaysano, qof walku qaadi kara ma jiro deegaanadan intaba. Annaga way soo jeedina xildhibaan ahaan wixii istaraatiiji ay wixii kalambahanay raggii oo ragii ka hadali. Dowladda Soomaaliyeed waa inka baaqaanee shirka kan oo lixda gobol in ay daneeyaan.
Waddan maanta loogu dhawaaqay in dib loogu furay hoolka weyn ee shirarka ee ADC da ku dhawaaqis maamul goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa noqotay midii ugu ballaarneed oo ay ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, xildhibaanno iyo waxgarad kale, kuwa oo ka kala yimid gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.